Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawow barnaamijkeennan. War deg dega oo iminka soo dhaca waxa uu sheegayaa in ururkaasi Al-Shabaab ee weerar ismiidaamin ah ay ku dishay taliyihii guutada saddexaad iyo askar kale kadib weerar ka dhacay Xawaadley, gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku gadaaman qaraxyada iyo weerarka ka dhacay Xawaadley, Shabeellada Dhexe. Waxyaabaha kale barnaamijkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona shaksi aan la filaynin oo loo xirayo kursigii loo diiday Fahad Yaasiin ee Hob 086. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin amuurahaas aanu ku falanqeyn doona hadduu Allaweyne uu qadaro. Maxay tahay xiisadda durba ka dhalatay la wareegitaanka degmadaasi Xaradheere? Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Allaweyn raalliu ka noqdo saaxiibada inagu xidhanow saddex tallaabo ay Puntland ay qaaday oo ka dhigaya in aanay xal gaari karaynin dowladda federaalka iyo Puntland. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaane soo dhowaada. Ha ilmaamin inaad leegareyso oo aad sheergareyso barnaamijkan. Fadlan waxaanu kaa codsanaynaa intaanan gudagelin faahfaahinta barnaamijka inaad leegareyso. Halkan waa Nuxurka Wararka. Al-Shabaab ayaa weerar ismiidaamina ku dishay taliyihii guutada saddexaad iyo askar kale oo badan. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar ku bilowday qaraxyo oo ay ururkaasi Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaanka Xawaadley, gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Ila dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in ilaa iyo saddex qarax oo loo adeegsaday baabuur laga soo buuxiyo walxaa qarxa ay Al-Shabaab ku weerareen saldhigga ciidamada huwanta ah. Wararku waxay sheegayaan in weerarka kadib uu xigay dagaal foolkafool ah, kaasi oo u dhexeeyey xubnaha weerar ka qaaday iyo ciidamada ku sugnaa saldhigga la weeraray. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerarkan, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid kacsanan oo laga dareemayo duleedka degmadaasi Balcadda. Saraakiisha la soo wariyey inay ku dhinteen qaraxyadaasi ayaa waxaa ka mid ah taliyihii guutada saddexaad qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Cornel Abshir Maxamuud Maxamed Shataqey, iyo askar kale oo ku sugneed saldhigga, siday noo xaqiijiyeen saraakiil ku sugan gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Weli ma jirto wax hadalla ka soo baxay labada dhinac oo ku aadan weerarkaasi lagu ekeeyey saldhigga markaasi deegaanka Xawaadley. Wixii ku soo kordha ee faahfaahinna barnaamijyadeena dambe ayaanu ku soo gudbin doonaa hadduu Allaweyn raalli uu ka noqdo, iyadoo la sheegayo in ururkaasi Al-Shabaab ee fuliyey weerarkaasi ismiidaaminta ah ama qaraxyada ah iyo weerarada kale ee markaasi foolka foolka ah ee dhacay in ay ku doonayeen inay ku markaasi gudbiyaan saraakiil iyo amiiro gobolkaasi ama la gudbinayay gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan goobta weerarku ka dhacay ee Xawaadley, siday markaasi noo xaqiijiyeen markaasi dad deegaanka ah iyo saraakiil markaasi gobolkaasi ku sugan. Sida ay tubaaxayaan wararkaasi aanu helayno, si kastoo xaaladda noqoto, sargaalkan geeriyooday ee waxa uu ka mid ahaa kuwii xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda ugu firfircoon ee markaasi dhaqdhaqaaqyada looga soo horjeeda ururkaasi Al-Shabaab inta badan kaga soo horjeeday hogaaminayay, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada xoogga dalka Soomaaliya ee saddexaad qaybta 27aad, Cornel Abshir Maxamuud Maxamed Shatiqey. Allah u naxariista ayaanu leenahay isaga korneelka iyo ciidamadii kale. Geesta kale haddii aanu fiirinana, shaksi aan la filin ayaa loo xirayaa kursigii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee Hob 086, kursigii loo diiday sanadkii hore ee dhammaaday taliyihii hore NISA Fahad Yaasiin. Ayaa waxaa soo baxaysa in Villa Soomaaliya u xirayso shaksi gaar ah, siday markaasi u xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Kursigii hore oo lagu doortay Fahad Yaasiin, Hob 086, ayaa waxaa loo xirayaa musharax aada ugu dhow Villa Soomaaliya oo lagu magacaabo Dhaktar Maxamed Xaaji Axmed, sida ay xog aanu ku helayno. Musharaxan ayaa waxa uu hogaamin jiray garabka Damul Jadiid ee markaasi Islaax, wuxuuna haatan xubin ka yahay hay-adda culimada Soomaaliyeed iyo guddida gurmadka abaaraha, sida ay nuxurka wararku u xaqiijiyeen xubno xog ogaal u ah oo aada ugu dhow dhow dhakhtarka. Dhakhtar Maxamed ayaa lagu warramay inuu taageero weyn ka haysto wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Faarax Sheekh Cabdulqaadir, oo isagu ah xildhibaankii hore ugu fadhiyey kursigan, kana mid ah shakhsiyaadka ugu dhow ama ku dhow dhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee sida weyn loo filayey in kursigan ay qaataan. Sidoo kale waxaa go-aankan la qabaa kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo doonaya inuu tartan la-aan ku qaato kursigan, Dr. Maxamed Xaaji Axmed. Musharaxan ayaa ah qof aan horey loogu aqoonin arrimaha siyaasadda, waxaana la filayaa inuu kursigan tartan la'aan ku qaato, balse beesha kursigan iska leh ayaa ku doodaysa in si cadaalada loogu tartamo. Arrintan ayaa u muuqata inay soo afmeerayso rajada Fahad Yaasiin uu uga mid noqon lahaa baarlamaankii 11aad. Fahad Yaasiin ayaa waxaa kursigan horey uga hor istaagay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble. Ra'iisul wasaaraha ayaa saddexdii markaasi waa Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa saddexdii bishan guddi u saaray qabashada kuraasta bannaan ee uu ka midka yahay kursiga Fahad Yaasiin. Waxaa jira eedeymo la xiriira in guddidan uu yahay mid dhinac ka raran oo u adeegaya danaha musharax gaar ah, siday markaasi leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya. Xubnaha guddida uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa ku jira xubno ka mid ah guddigii hore ee doorashooyinka dadbanaa ee dalka ka dhacay, kuwaasi oo dhinaca kale qayb ka ahaa in Fahad Yaasiin loo diido kursiga Hob 086, siday tibaaxeen xubno iyagu dhaliilay tallaabooyinkaasi ra'iisul wasaaraha uu ku soo xushay guddidan, siday markaasi ku warramayaan wararku. Haddii kursigan musharax loo xiro, waxay markaasi muujin doontaa kala wareeg mabda' oo ka yimid dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo muddadii uu bannaanka ka joogay Villa Soomaaliya aada ugu dhaliili jiray Madaxweyne Farmaajo inuu musuq maasuqay kuraasta baarlamaanka qaarkooda, sida ay markaasi leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda u dhunduleela. Geesta kale, nuxurka wararka ayaa daawanaysaane, ha ilmaam inaad leegarayso oo aad sheergaraysa barnaamijkan. Xiisad ayaa durba ka dhalatay la wareegitaanka degmadaasi Xaradheere kol sii horeysay, iyadoo culima waa ciidamada huwanta ah ay u suura gashay inay 15 sano kadib la wareegaan degmada Xaradheere ee gobolkaasi Mudug, Shabaabkana laga saaray, ayaa durba xiisad lasoo warinayaa. Xogta hordhaca ah ayaa sheegaysa in beelaha dega halkaasi ay isku haystaan cidda mas'uulka ka noqon lahayd degmadaasi, xilli ay jiraan beelo sheegay inay iyagu xaq u leeyihiin. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa la sheegay inuu la kulmay cabasho ay soo direen aqoon-yahanada iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Xaradheere, kuwaasi oo ku andacoonaya in xaqooda aan la duudsinin. Beelaha Saruur, Sacad, Saleebaan, Ceer iyo Waceesle Abgaal ayaa durba xusulduub ka markaasi bilaabay, kuwaasi ay ku raadinayaan inay helaan maamulka degmadaasi iyo in markaasi laga dhigo maamulka. Waxaa laga yaabaa ama laga digayaa in isqabqabsigan uu abuuri karo isku dhac beelaha ah, iyadoo saacado keliya ay xor tahay Xaradheere oo 15 sano ururkaasi Al-Shabaab ay ka arriminayeen. Waxaa sidoo kale iyaguna Galmudug ay ku dadaalaysaa ayaa la leeyahay inay xakamayso xiisadda soo baxaysa, maadaama iyadu leedahay awoodda magacaabidda maamulka halkaasi laga samayn doono, walow madaxweynaha maamulkaasi lagu dhaliilayo in dhinaca uu janjeero, sida ay ku dhaliileen beelaha qaar. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xogta aanu helayno waxay sheegaysaa in qudhiisu ay durbo gaartay cabashada beelaha qaar, iyagoo markaasi kasii afeefanaya in dad kale oo deegaanka ka soo jeedin xilalka muhiimkaa la siiyo, siday ku doodayaan ama ay leeyihiin beelaha qaar. Xaradheere oo ah magaalo qadiimi ah ayaa dhacda ama kulaasha badweynta Hindiya, waxaana loo arkaa in laga samayn karo dhaqaale kheyraadka badda ku jira ee degmadaasi dhinaca ay ku hayso juqraafi ahaan. Qaybihii dambe ayaan soo gaarnay barnaamijkan, ha ilmaamin legarasa daawade. Markana haddii aynu fiirino Puntland, Puntland waa maamul markaasi dhowaan ay isqabteen Xasan Sheekh Maxamuud. Saddex tallaabo oo qaaday ayaa ka dhigaya inaysan xal gaari karaynin dowladdu. Tanii markii Puntland ay ku dhawaaqday inay u dhaqmayso sida dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa si weyn usii baahay khilaafka. Haddaba tallaabooyin saddex ah ayuu Saciid Cabdulaahi Deni qaaday. Tallaabooyinka Saciid Cabdulaahi Deni uu qaabay waxaa ka mid ah magacaabistii Sabtidii. Saciid Deni waxaa Sabtidii markaasi kol sii horeysay uu magacaabay guddi uu sheegay inay gelayaan wadaxaajoodyada federaalka dalka, hase yeeshee ma cadda ciday la hadlayaan, maadaama maamulkiisu soo bandhigin faahfaahinta wadahadallo hoose oo Deni iyo madaxda dalka dhex maray. Doodda salkeeda waxaa aad u yar dadka u qiil sameynaya doodda xilligan ee Puntland, taasi oo falanqeeyaasha qaarkood u arkaan arrin ka soo fushay madaxweynaha hadda xilka haya Saciid Cabdilaahi Deni, inuu markaasi doonayo inuu ku gorto miro siyaasadeed oo isaga u gaara. Wadahadallada dowladda federaalka iyo Somaliland, arrimaha sii murjinaya in xal laga gaaro muranka ka jira ayaa waxaa ka mid ah in Puntland ay miiska soo saartay rabitaankeeda ka qayb noqoshada wadahadallada Somaliland, taasi oo la filayn wakhti dhow, siday leeyihiin falanqeeyaasha. Geedi socodka dowladnimada iyo nidaamka federaalka Soomaaliya oo kaalin weyn ku lahayd Puntland, sida la ogyahay, ayaa u muuqda inuu markaasi ku laabtay halkii uu maraya 2007-dii, xilligaas oo ahayd markii uu horeysay oo Puntland xiriirka ay u jartay dowladda dhexe. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Ha ilmaamin inaad leegarayso oo aad la wadaagta saaxiibadaada daawade. Fadlan leeg saar, leegtu waxay naga saacidaysaa in saaxiibo badan ay gaaraan barnaamijkan. Intaan dib ugu kulmi doonno barnaamijyadeena kale, waxaan idin dhaafnaa sida iyo ammaano Allah. Leegtu waa inoo muhiim daawade, fadlan leeg saar oo shargarey, leeg saar oo shargarey.